Barnaamijkan inaan faraha isaga qaada, saaxiib, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta ii simo, waxaa keliya aan ku hanweynahaa waxaa in la arkaa anoo barnaamijkan banaanka ka taagan, anoo hamigaygana maahan, wallahi been kuma sheego inaan kusii jiraa weliba goor, weliba waxaan rajeynayaa goor dhow, ma aragta, oo haddaa maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada uga baxay. Anoo jaaniskayga haysto oo waqtigayga ku jiro baan waxaan uga baxayaa dar Ilaahay kow.
Kow, maasha Allah.
Iyo cadow in aanan samaysanin, ma fahmi? Maadaama maalin maalinta ka dambeyso dad i jecel way jiraan, laakiin waa arkaa dad ina Warshiiq isoo caayo, waa arke Shariif isoo caynaayo, waa arke maamo weyn oo waayeel caynaysa, waa arke ilmo yariis ii gafaayo, waa arke. Wax aan intaa barnaamijkan ku jiray aan arkin ma lahan, ma garate? Waxaasna way dhacaan, waa ogahay, laakiin maba rababo haddaan ka baxo barnaamijkan aan faraha ka qaado. Wallaahi waxaa uga baxay dhiiqadaas bes inay iga dhammaato. Maalin alla keeno oo nin dhalinyaro ah, yani 20 jir ah, ficilna wuu ku galaa, aday dameer matiid, ma garate? Ama doofaar. Maalin walba lagula dheganaado, tafta lagu heesto, ama oo si wax un lagaaga soo sheego, ama in lagu raadiyo, adigana dhalinyaraa taa, waa ficloone, ma garate? Marka keeno ficil intuu igubi lahaa ama fikir ay igu noqon lahayd, ma aragta? Waxaan wax hoolo kalaa ka badan oo lagu jeclaan karo, hoolo kalaa isaga badan oo shaqooyin kalaa ka badan. Haddaba waxaa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo booqda, waan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad mawduuca hadalka kasoo bogotona, fadlan ilmaam inaad kubantay caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose iga soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Sharma Boy oo gebi ahaanba gebagebeeyey fankii, isagoo tusbaxa qaatay, welibana xaggaa usii jeestay iyo cibaado. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu soo gebagabeeyey fankii muddada dheer uu kusoo jiray, isagoo Ilaahay dartii uga baxay iyo weliba cabsida Eebe. Haddaba waxa uu maray jid ay yar yihiin inta fanaane martay. Waagii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa kusoo badanayay fanaaniinta iskaga baxayay weliba fanka, ogna faa'iidada iyo waxyaabaha laga dhaxlo inaanay wax wanaagsan ahayn. Haddaba Sharma Boy ayaa gebi ahaanba gebagabeeyey fanka, isagoo oo sheegay inuu Ilaahay cabsidiisa uga baxayo, balse uu marayo xilligii ugu macaanaa oo weliba aanay ka ahayn istusnimo iyo waxyaabo kale, balse cabsida Alle uun uu gebigeediiba iskaga fadhiistay, isagoo oo tusbaxa qaatay, welibana cibaado u dhaqaaqay. Waxa uu yidhi: waxaan bedeli doonaa borogaramadii heesaha ama fanka, anoo soo bandhigayo mawduucyo kale iyo waxyaabo kale oo bulshada faa'iido u leh. Gebi ahaanba waxa uu tirtiray halka uu YouTube-ka ku leeyahay waxyaabihii uu soo gelin jiray heesaha, isaga oo hadda wacdiga iyo weliba digriga Eebe uu doonayo inuu xoojiyo, hadday qur-aan tahay iyo weliba haddii ay salaad ama waxyaabo kale oo waajiba ay tahayba dhammaantoodba. Gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu macasalaameeyey fankii, intaana uu kaga eegyahay intii muddada dheer uu kusoo jirayna aanu ku sal banaanayn ama aanu rabin inuu ku dhex jiro, waayo waxa uu sheegay inaanay wax wanaagsan ahayn waxyaabahan, weliba Eebe aanu raalli ka ahayn waxyaabaha muusigada ama heesahaba gebi ahaantoodba. Waxa uu sheegay inaanu ku sal banaanayn ama aanu ku niyad samayn intii uu heesaha qaadayay, balse meel kale ugu dhaqaaqa uu garan waayay, balse hadda uu macasalaameeyey gebi ahaanba. Ilaahay ha kasoo hadeeyey inta kalena, isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa madoobeeyo intii kalena. Ilaahay waxaan ku idhi intii aad kusoo dhex jirtayna intaana Ilaahay ha kaa masaxo, welibana halkii ha kugu bedelo wanaag iyo khayr. Haddaba kuwa iyaga kale ee ilaa hadda kusii dhex jirana waxaanu leenahay Ilaahay ha kasoo hadeeyo, bishii khayrka lahayd baa soo socota, dhammaantiin alloo wada duceeyo inta ku jirta ee weliba lunsanna, isagana waxaan leenahay Ilaahay khayrkeeda ha kulan siiyo oo ha noqdo kii dadka, diinta iyo weliba dalkaba uu hagaajiya.
Dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalaya, kuwaasoo ka falcelinayay saacadii lasoo dhaafay, ayaa sheegay inay weliba cagajuuleyn iyo waxyaabo badan uu la kulmay, balse waxa uu caddeeyey gebi ahaanba inaan waxyaabaha kuturikuteen tahay baraha bulshada dhex wareegaya inaan ahayn, balse uu cabsida Alle ama cabsida Eebba uu iskaga tegey. Haddaba wax barnaamijyada noocan.